Farxad ayay noo tahay maanta aan u malaynaayo 21-kii Ramadaan inay tahay oo habeenadii lagu sheegay ay ka mid tahay oo rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam ka raadiya habeenada witirka ah, leylatulqadarka ka raadsha, inay 21-ku ay ka mid aheeday oo aan maanta aan joogno. Awalan waxaan Alla ka baryaynaa in Ilaahay uuna waafajiyo leylatulqadarka. Intaasoo gabar ee muxajabaadka ah ee maanta halkan fadhiyo ee tartankii qur-aanka ka qayb galay, waxyaabaha aan runtii dalkayna waa jiri jireen, Soomaalida qur-aanka waa ku tilmaaneen, laakiin ay ahaa jireen ragga, wiilashaa u badnaa jireen. Hadda gabdhihiaa soo bareejaynaayo. Marka waxaan leenahay iyadana waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay meel kasta ay joogaan. Jalbaabtu gabadha waa qurxisaa. Ilaahayna aayaddiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'deyna. Ilaahayaa dhahaayo. Ilaahay Nabi Muxamed iyo dadka maaragtay mu'miniinta ah, muuminaadka ay qabaan iyo zawjaadkiisa iyo kulliba gabdhaha muslimaadka, waxaa la yidhi far aa la yidhi inay jalbaab qaataan ee jirkooda ay asturtaan. Daalika adnaa an yucrafna, taasaa ugu dhow in la aqoonsado, falaa yu'dayna, aan la dhibin. Gabar xijaaban oo muxajabo ah ee maaragtay ma asturan, xataa ishala lama raacraaco, afkana iskaba dhaaf. Mushkilad ma rabtaa gabadha inta jalbaabta ku kalsoonaa weyse xagga ku tuurtay, garbasaare nafta ka raadiso, shaydaan kasto ishaw la raacaya. Marka gabdhayna waxaan leenahay jalbaabtiina ku dadaala. Igaar oo saaxiibkay ahayo oo maaragtay meelaha ka shilbi jira wuxuu yidhi: jub isku sii jalbaabkaaga, jidka jannadaad ku joogtaa. Marka gabdhow, jub isku siiya jalbaabtiina, jidka jannadaad ku joogtiin haddii Ilaah yidhaahdo. Taas waxay ku tusaysaa in gabdhahayni maanta ay wiilashii ay kula tartamayaan qur'aanka kariimka ahaa. Gabadhii kaalinta labaad gashay, waxaan dhahay annagu hadda ka hor kaalinta koowaad qofka galo aabbihiis ama hooyadiisoo wada ah suu xajka aadaya. Ilaa iyo hadda sidii aan diyaar ugu nah. Gabadha kaalinta labaad gashay sanadkan waa ku daraynaa, maxaa la gabaray naqatay. Dahab jawaahir yaa laga rabaa iyo canab iyo gabdhahaasaa laga rabaa. Aniga da waxaan islahay amaad 100 garaamoo daawa ballan qaadaa, laakiin waxaan is idhi inay waalidkeed iyo xajka u wado amay uga fiican tahay. Marka sana maadaama ay gabar naqato gabadhaas, insha Allahu sanadkan iyadana xajkaan u diraynaa, iyada iyo amba aabbaheed amba hooyadeed kay rabtay wada haysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Iyadu waa gabadha kolba waxaan malaynaya waxay wada doontaa maaragtay waa kaa. Calaa kulli xaal, taasna insha Allah waxaan rabnaa inaan dadkaynu qur-aanka ay bartaan oo kalaamkii Ilaahay ahaa inay uga faa'iidaystaan, cibaado ku waajibi laheeda waalidkood inay uga faa'iidaystaan ayaan rabnaa, ay u faa'iideeyaan. Marka ka waran haddii gabadhaadiyoo yar oo saqiir ah inay xajka ku geyso, wax sahlan miya? Waa maya. Marka taasna haddii Ilaah idhaahdo waa iyadana waa ku darnay insha Allahu. Broseskii la marayana de wasiirka ayaa noo jooga badeen, xajkaygu gacanta ugu jiraa. Intaas kadib, waa run, qur-aanka waa ku tilmaamnanaa sida laga wada dhawaajiyey. Maxaa yeele xadiidkii rasuulka calayh salatu salaam wuxuu yidhi: man qara'a xarfan min kitaabillaahi falahu bihi xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha, ayuu yidhi. Qofka xaraf qur-aanka akhriyo, hal xaraf qofka akhriyo, wuxuu leeyahay xasanad. Halka xasanana wuxuu yidhi waa 10 jeer laba jibaarmaysaa. Walaakin laa aquulu alif laamiim xarafun, alif laamiim oo dhan hal xaraf ma liyo yiri, laakiin alalifu xaraf wallaamu xaraf walmiimu xaraf. Meeqaa shaqaysata? 30 xasanaad hesha, 30 xasanood Ilahay agtiisa aad ka hesha. Ka war Aliflaamim keliya haddaan dhahno, Qur-aan ma aqaanaan leena. Qur-aanka waa naqaanaa, aliflaamim haddaan daldallaan ma dhargaynaaba, ajirkaan ka dhargaynaa. Marka waxaan leeyahay aliflaamim iyo suuratulikhlaas iyo suuratulikhlaas, rasuulka wuxuu yidhi: inahaa la tacdilu thuluthu lqur'aana. Qul huwa la qofka akhriyo suuratulikhlaas akhriyo, wuxuu la mid yahay isagoo Qur-aanka saddex ka meel meel akhriyo la mid yahay la yidhi. Saddex jeer haddaa akhrisana, adoo Qur-aanka o dhan akhrisay la mid tahay. Soo saas maan culimada Ilaahay? Inahaa la tacdilu thuluth lqur'aan. Qodobka labaad, gabdhaha. Rasuulka wuxuu yihi calayh salatu slam, markii gabar la guursanaayo afaraa lagu guursadaa wy: limaaliha, walixasabiha, walijamaaliha, walidiiniha. Intii kale inta u haaqa rasuulka wuxuu yiri: fadfar bidaati diin taribad yadaak, diinta ku doorta. Gabdhahayna ma waysan ahayn kuwa maanta aan halkan soo istaaga iyo kuwa meesha ku fadhiyo, ma kuwii diinta lagu dooranaysan ahayn? Waa ayagi. Rasuulka wuxuu yihi: haddaad gabar guursanayso, diinta ku dooro ayaa la yidhi. Qurux ha lagu doorto lama dhihin, xoolaha lagu doorto lama dhihin, waxaasoo dhan waa zuulayaan, laakiin diintu waa beeska aasaaska guriga. Waa sidii gurigaani loogu dhiso aasaas loogu dhigo ousan u dhismayn haddaan aasaas loo dhigin. Aasaaska guriga waa gabarta, gabadhaa ah. Hadday gabadhu wanaagsan tahay, gurigaas usradaasi waa wanaagsanaanaysaa. Ninkii muxuu yiri Salsabiil ahaa, markaan rabno yiri inaan xadaaro baabi'inno, waxaa lagala dagaalamaa uri saddex meel. Koow waxaa ka mida uri gurigaa lagala dagaalamaa, hooyadaa guriga laga soo baxshaa wuri, si usradaas u fasahaado. Aqoonta iyo cilmigaa lala dagaalamaa wuri. Haddii lala dagaalamo intaasi, xadaaradaas ummaddaas xadaaradooda waa baaba'aysaa. Akhwaan, isay ka wada dhawaajiseen kulligiinba, fasaadku waa nagu sii fidayaa, waa nagu sii faafayaa. Balaaya naga dhex shaqaysanayso, mid dibadda ka yimid ha aado, mid dalka jooga ha aado, mid diris meel kale jooga ha aado, balaaya ummaddan ka dhex shaqaysanayso. In maanta nanac loosoo, sigaar loo soo okaysiiya nacnaci ee la yidhaahdo cunugaani nanac la jeclaysiihaayo oo inta macmacaansado dhuuqaayo, horena uu ka shidahaayo oo sigaar uu eg yahay, waa dareemi kartiin dagaalka lagula jiro. Waa inaad ogtahay marka in dagaal lagula jiro, waa inaad adiguna ogtaho dagaal aad ku jirtaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa: far kaligeed, gacan kaligeed ma sacbiso, gacmo wada jiray wax ku qaban karaa, ilkana wada jiray wax ku goyanaa layidhi. Hal qofoo meel ka qaylisa waxba tari mayso. Waxaan rabnaa si siman inaan diintuu wada difaacnaa nagala rabaa, si siman inaan mukhaadaraadku la dagaalnaa nagala rabaa, si siman fasaadka iyo akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada inaan ula dagaalnaa la rabnaa. Maxaa yeelay gabdhahayni beeska noo ahayaa lagu ciyaaro haayaa. Shiishadda yaa diiday? Carabtaa, adduunkaa laga cabaa, meel walbaa laga cabaa laleeyahay. War shiishadda meel waa kontaroolantaa xataa, laakiin tayna inta daroogo loogu diro oo agta laga fadhiisto ayaa lugaha la saarahaya gabadhi, markaasay daroogo jiidaysaa, idama oga. Wax yar kadibna waa gabadhi qadkayba ka baxa. Taabuu mid inta ku wadataan aragna. Rasuulka wuxuu yuri alayh salatu salaam: alaa unabi'ukum biakbar alkabaa'ir? Dembiyada kuwa ugu waaweyn ma idiin sheegaa? Markaasaa la nacam. Markaasuu ashirku billaah, ilaa in shirki maarata loola wadaajiyo cibaadadiis. Muxuu ku xejiyey? Afar. Markuu saddex ka dhawaajiyey waa soo fadhiistaan asuu yiri: alaa wa qowlu zuur wa shahaadatu zuur. Waxa aad sheegayso waa inaad og tahay, waxa aad difaacay waa inaad og tahay. Walaalkay Cabdikariin hadda isoo xasuusinayaba, soo ma garan? Nimanka odayaasha ahaa ee inta meel fadhiistay ka hadlaayo waxa ay difaacayaan, horta ma iska baareen, ma iska hubiyeen? Waxay la sameeye ma ogaadeen? Waa maya. Inay iska hadlaan ma aha, qowlu zuuraad noqonaysaa, akbarulkabaa'iray ka mid tahay, shahaadatu zuuraad noqonaysaa. Calaa kulli xaal, taasna waxaan rabnaa insha allahu ayadan inaan ku dadaalno. Waxaa soo horeeyey, waxaa la yidhi macallimiinta. Horta annaga akademiyada Qur-aanka ayaan samaynay hadda, iyaduna waa nagu cusubta. Hadda markaan nimid akademiyada Qur-aankaan samaynay. Wuxuu yidhi walaalkeena naadi hala sameeyo, naadi xufaad la yidhaahdo. Beeskeeda waa dhignay, akademiyada Qur-aankaan samaynay, naadi xufaadna waa samaynaynaa. Dugsiyada Qur-aanka, Madaxweyne Xasan Sheekh khayr allaha siiye, kow markuu yimid waxyaabuu ka hadla waxaa ka mid ahaa in dugsiyada Qur-aanka laga fikiro meelaha goobaha laga dhigaayo. Waxaa lama ka awaata hadda shariifka uu leeyahay Villa Soomaaliya in lagu qabto.
Tartankii Qur'aankee lasoo sameeyey meeshe lagu qatimaayey in madax Villa Soomaaliya laga dhigo oo madaxweynihii la hor fadhiisto ee lala afuro ee meeshaas lagu guddoonsiiyo, waa alxamdulilah. Waxay ku tusaysaa daryeelka diintay ku tusaysaa iyo say uga go-anta. Waxaan rabnaa marka aan ka wada shaqayno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa marka, waa mahadsantihiin Najiib Uraxmaan oo calaa maaragtay mustawa Soomaali ku guulaystay. Soo Najiib Uraxmaan mahayn? Mujiib Uraxmaan oo calaa mustawa Soomaal ku guulaystay, asiga hooyadiisii, aabihiisa, macallinkiisii. Waxaan jeclaan lahay horta in inta soo istaagaan aan aragne. Mujiib Uraxmaan hooyadiis iyo aabbihiis aan aragno iyo macallinkiis. Waa mahadsantihiin. Aabbihiis waa kanaa, Mujiib Uraxmaanna waa ujeediin. Marka waa niga kaalinta koowaad galay calaa mustawa Soomaal, calaa mustawa gobolka Banaadirna asigaa ka galay. Alxamdu lilah.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.